Acuudu billahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kani waa qeybtii labaad ee qeybtii afraad ee barnaamijkii ahaa Dhaqaale Abuur. Barnaamijkan Dhaqaale Abuur oo aad alaba halkan kala socotaan waxa uu yahay mid aan ugu talagalnay, haddii Allaha awoodda lay ka raalli ahaado, inaan dadka Soomaaliyeed tusino barwaaqada iyo nicmada ay dhex fadhiyaan oo ay haddana ka gaajoon yihiin. Barnaamijkan isaga ah marka waxa aan kaga hadlayay, aan diiradda saarayay markastaba waxa loo yaqaano khayraadka dabiiciga ah. Khayraadka dabiiciga ah oo ah midka ku jira dhulka korkiisa, dhulka dhexdiisa iyo dhulka hoostiisa, maxaa to hawada dhow, hawada dheer iyo hawada dhexe intaba, iyo sidoo kaleeto badda korkeeda, dhexdeeda iyo hoosteeda. Haddaba waxaan haatan wadnaa khayraadka dabiiciga ah ee ku jira dhulka oo ah beeraha ay ugu horeeyaan. Khayraadka dabiiciga ah marka ee beriga yaalla oo aad u fara badan, oo maxay ta beero leh, oo dahab leh, oo maxay ta macdan leh, oo waxyaalo kale oo fara badan leh. Waxyaalahaas oo dhan marka annagoon ku fogaanin beeraha oo sida dabiiciga ah oo marka ummadaha oo dhan oo adduun ku nool ay wada yaqaanaan, ayaan beerahaasaan ku guda jirnaa sheegistoodii iyo wax ka sheegistoodii. Gobollada waxaan kasoo bilaabay marka Jubbaland. Waxaanan horey u sheegnay in toddobada gobol ee ay maanta Soomaaliya u qaybsan tahay, waxa aad u malaysaa in Ilaahay dadka u sheegayey sida ugu saxsan in ay maaragtay ay u dhigaan toddobada gobol. Waxa ay ku noqotay si dabiici ah. Annaga oo dhan waxaan ku soconnaa marka maamulkaas rabbaaniga ah oo samahana tusinaya, balse inaan ka faa'iidaysano uun keliya ay dhiman tahay. Waxay tahay toddobada gobol ee Soomaaliya, gobol kasta waxa uu leeyahay inta dhaqaalo lagu sameeyo oo khayraadka dabiiciga ah xataa laga reebo, oo aan keliya soo qabsano juqraafiga dabiiciga ah, juqraafi ahaan keliya sida u yaalaan. Juqraafi ahaan gobol kasta oo toddobadaa ka mid ah waxa uu leeyahay bad baaxad weyn leh oo khayraad badan ka buuxo, wax badan oona oo dekada iyo laga samaysan karana leh, iyo dab iyo danab laga samaysan karana leh. Dhanka kaleeto, gobol kasta oo Soomaaliyeed oo toddobadaa ka mid ah waxa uu leeyahay xuduud uu dal ajnabi ah la leeyahay. Waxa gobol uu la leeyahay Yemen, Suqandara. Gobol waxa uu la leeyahay maxay ta qaybtiisa koo dhexe weeye. Qaybta kale waxa ay xuduud la leedahay Jabuuti, qaybta kale waxay la leedahay xuduud Ethiopia. Gobolada kale, gobolka ku sociga waa taas, waa Somaliland inta laysku dhahay. Puntland badiina xaggana xadkii Ethiopia, Galmudug xaggana xaggii xadkii Ethiopia, xaggana badii, Hirshabeelle xaggana badii, xaggana xadka Ethiopia. Sidoo kaleeto markaas gobollada waqooyi galbeed iyagana sidoo kaleeto. Waxaa gobolka Jubbaland waxa uu leeyahay xadkan Ethiopia, waxa uu leeyahay xadka Kenya, waxa uu leeyahay xadka badda. Intaas oo dhan marka uu xadadkaas leeyahay, xad kasta waxa marka uu gobol magaalo ay meel xad ah degan tahay, waxa ay noqon kartaa barwaaqo, ayada oo aan markaa khayraad dabiici ah xataa hunguriyeynin. Annagu markaa khayraadka dabiiciga ah bal haatan aan ku soconno ee waxaan horey usoo sheegay gobolka Gedo in uu khayraadka dabiiciga ah uu leeyahay ay waxa koowaad oo kicinaya ay yihiin webiyada uu leeyahay oo hal webi ka badan. In dadkoo dhan ay macnihii laba webi aaminsan yihiin baan sheegay, balse waddanka ay ku yaalaan ku dhowaad 20 webi. Webigu marka ma ahan midka labada keliya oo la yaqaano, labadaa laftigoodaa marmar gura, laakiin webigu waa meesha ay waadiga weynaaday ayaa ah webi, waxaana laga dhigi karaa webi sanadla ah oo mar walbaba maxay ta biyihiisa ayaa inta la xakameeyo, la beekhaamiyo, ayuu webi ahaan ahaan karaa, soconna karaa, tartiibna u soconayaa webigaas. Marka anaa kasii faa'iidaysanaya waqtiga, gobolka Jubbada Dhexe waxaan kasoo hadlay in mashaariicda uu leeyahay aan ku bilaabo mashaariicdii uu horey u lahaan jiray markii dowladdeenii Soomaaliya caadiga ahayd ay jirtay.
Inta mashruuc oo ka socotay waxaan ka xusuustaa, inta mashruuc oo ka socotay, mashruuca Baardheere Project oo ka bilaabanaya Baardheere mashruuciisa ahaa oo isugu jiray biyo xireenno, koronto samayn, qalabyo kala samayn, beerayn, waxyaalahaas oo dhan kusugu jiray ayaa sii socday oo sii gaarayay ilaa iyo Jubbada Dhexe xuduudeeda gelayay. Marka Baardheere Project qayb ka mid ah ayaa ku jirtay oo ilaa Saakow ku dhow waxaa ku jirtay. Marka gobolka degmada Saakow waxa ay ka jiri jiray dhowr iyo toban mashruuc oo ay ugu xoogganaayeen mashruucii xoolo naaxinta, mashruuca naaxinta xoolaha oo xoolaha dhinacyo qaybahooda kala duwan lahaa waa dhinac ahaa. Waxaa jiray mashruuc xifdinta ugaarta ahaa oo maxay tao ka mid ah afartii seero ee loo sameeyey ugaarta. Seerooyinka mid ka mid a ayaa ku jirtay, seeradaas oo lagu xanaaneynayay xayawaanka duurjoogta ah balse aan dadcunka ahayn. Marka mashruucaasi halkaa ka dhisan oo waxaa lagu xanaaneyn jiray xoolo kala duwan oo ah xoolaha duurjoogta ah oo iskugu gaarsiisan ilaa maroodiyaal iyo ay ku jiraan. Kasoo tag, waxaa jiray mashruuca kaleeto oo ahaa mashruuca daaq bixinta, daaqa loo sameynayo, sida loo sameeyo oo aan ahayn xoolo naaxintii ee daaqa ah. Mashruuca daaqa baa jiray. Waxaa kaloo markaasi jiray marka degmada Saakow sidaa loogu soo socdo, degmadaasi Saakow waxa ay ku fiican tahay oo ugu horeeyo waxa ay tahay iyada oo beri beerasho iyo xoolo dhaqasho labadaba aada ugu fiican ayaa waxaa sii fiican horta xoolana in looga faa'iidaysto si muhim ah, si xoolihii aan loo dayicinin, ugaarna looga faa'iidaysto, beerihiina looga faa'iidaysto. Waxay u baahan tahay dhulka oo la teeleeyo oo la tabcadeeyo oo la tabeeyo, oo dhulka oo webiga inta u dhowna beero ahaato, inta ka yaro dursanna ay daaqsin ahaato, inta meelo dhexe sii ahna ay ahaato duurjoogta meelaha lagu ilaaliyo. Intaas marka uu dhulkaasi uu noqon karo waa degmada Saakow keliya ka hadlayaa. Degmada Saakow oo xaggaana ay ka xigto degmada ka mid ah Bay maxaa too Diinsoor ay ka xigto, xaggana Baardheere ka xigto, xagga kalena ay ka xigto degmada degmo weyn oo jiri jirtay oo anigu aan kusoo koray oo anigu aan maxay too dugsi hoose dhexe kasoo bilaabay. Marka degmada iyada ah waa baaba'day hadda, guri kama taagna, geedna kama taagna, maxay too dariiqna male, finish, waa dhamaatay. Marka anigu intaan taagnaa ayaa intaasoo magaalo naga burburtay, oo magaaladii aan dugsi hoose ku bilaabay oo ku taalay Jubbada Dhexe waa baaba'day, caawa warkeed ma jiro, gurina kama taagna, geedna kama taagna. Magaaladii aan dugsi dhexe ku dhigtay iyadana isla Jubbada Dhexe qarkeeda oo Jubbada Hoose ku dhow ahna, ayadana gurina kama taagna, geedna kama taagna, waa dhammaatay, magaceediina waa tirtirmay. Magaaladaas oo la oran jiray magaceeda xataa markaa wuxuu ahaa Magacla, Magacla ayaa la oran jiray. Magaalo kale Guduuday la dhahaa ku dhowey, wixiiba waa isla baaba'een, waa finish, waa dhammaatay. Waxay ku taallay soono weyn oo dhul weyn oo la oran jiray Mareerey, wixii dhan cirib go-een. Xaggana marka waxay magaalo kaloo weyn oo Dajooma la dhihi jiray, meeshaas aan marka kasoo bilaabay iskuol, iyadana halkaasay ku baaba'day. Marka dhaqankeena Soomaalida wuxuu yahay wax baabi'in ee wax dhisid aan ahayn. Haddaba weli rajaan leenahay, weli waa noolnahay, wax dhisid baan u bedeli karnaa wax baabi'in wax duminteenna. Si aan saa u samayno gobolka isaga ah waxyaalaha looga faa'iidaysan karo, waxaan iri marka koowaad marka qaybta beeraha oo webiga inta u dhow ah, qaybta xoolo dhaqadka oo qaybta ku sixigta ah, qaybta ku sixigta oo ah qaybta ugaarta lagu ilaaliyo ama seero ugaareedka ah. Intaas baa kow xaggaa looga faa'iidaysan karaa. Mashaariicdii aan sii wado marka iyagana mashaariicdaas gobolka Saakow marka intaasoo mashruucu ka jiray, haddana intaan laga samayn karo waa dulmar. Waxa keliya aan samaynayo tabihii loo samayn lahaa iyo xiiladihii iyo siyaasadihii iyo qaababkii loo samayn lahaa waxaan usoo noqonayaa kalka dambe, laakiin aan kusii socdo. Marka aad ka tagto Saakow, meesha magaalo ugu xigta waxay tahay magaalada hadda aan sheegaya ee aan maaragtay iskuul kusoo bilaabay oo la yiraahdo Dejoma la oran jiray. Magaalada iyada ah webiga ayaa waxa uu maraa si xaraga leh oo weliba ku laalaabasho leh, oo weliba uu samaynayo dhashiigyo waaweyn oo uu samaynayo washaaqooyin waaweyn, oo waxaasoo dhan marka uu sameeyo webigaasi uu noqonayo dhulkaasi carradaas oo ah carro madow oo ah meesha wax kasta ay ka bixi karaan.
Marka dhulka isaga ah ee qaabkaas u samaysnaa ee Dujuma, webigaas oo ku yaalla oo webi macnaha ah, webigu wuxuu usoo maraa si xaragale sida aan iri oo qayba qaybaynta uu samaynayo oo uu samaynayo biyo xireenno rabbaani ah, biyo xireenno Ilaahay ugu talagalay, maadaama Ilaahay uuna arkaya annagii inaanaan waxbaba isku dhibaynin oo wixii wanaaggii aanaan fahmaynin ayuu na tusinayaa. Marka biyo xireenno rabbaaniyo Ilaahay u sameeyey halkaas. Waxaa kaloo jirta webiga isaga ah oo webi Ganaana la dhaho, waxa uu kasoo baxaa marka uu kor ka imanayo oo xuduudda Soomaaliya Luuq uu kasoo kacayo ilaa iyo marka uu Gado soo dhex marayo oo dhan, waxa uu ku bilaabanayaa xawaare culus. Xoog bay biyahaas u socdaan, ilaa waa biyo kasoo da'aya, maxay taho, harooyinka meelaha waaweynaa oo kasoo da'aya buurihii waaweynaa, xoog usoo socda. Marka halkaa gobolkaas Gada marka xoog bay biyahaas usoo dhaafaan. Haddana gobolkan Jubbada Dhexe marka si deganaana ayagoo xasilan bay biyuhu soo maraan. Kadibna marka ay gobolka Jubbada Hoose marayaan ayay xawaare ku socdaan, ilaa waa meel hoobad ah oo markaa baddii ay kusii shubmaan. Markaas halkaa waxaa nooga luntaa malaayiin fuusto oo biyo ah ayaa xilli roobaad kastaba biyahaas badda naga raaca, oo marka ay biyaha badda raacaanna xataa kalluunkii marka ay si nidaam la-aana ku galaan, kalluunkii iyo dhibaateynaya khayraadkii dabiiciga ah ee badda ku jirayna dhibaato u keenaya, iyaga oo wataa xaabo iyo qashin iyo lafo iyo maroodiyaal iyo wax walba wataa ay halkaa dhib ka abuurayaan, baddiina ay ku samaynayaan waxa loo yaqaan contaminationka. Aan usoo noqday marka webiga halkaas mashaariicdaas ka jirtay, waxaa ku jiray mashruuca la oran jiray mashruucii danwadaagaha oo aad u qiimo badnaa oo beero falasho badan halkaa laga samaynayay. Waxaa kale oo jiray marka mashruuci ku xiga oo Bu'aalaba qarkiisa ka bilaabanaya ayaa waxa uu yahay magaalo madaxda macnaha Jubbada Dhexe marka waa Bu'aale, inaan taas sii sheego weeye. Bu'aale markaas waxuu kasii bilaabanaya kaas. Waxaa jiray mashruuca Mugambo, waxaa jiray mashruuci Mugambo la dhihi jiray oo mashruuca laga sameynaya caleenta shaaha, mashruuca bariiska, mashruuci faanoole, mashruuci sonkorta iyo mashruuca khudaarta. Intaasoo mashruuc ayaa ka socotay dhulka isaga ah. Aniga ayaa lugahayga ku lugeynayay Bu'aale iyo ilaa iyo Dujuuma inta ka dhexle. Marka aad haddana aan baabuur ku socday ilaa iyo Bu'aale ilaa iyo Kismaayo, geed kas dariiqa aad marayso, geed kasta oo meesha saa ugu yaala waxa uu ahaa geed miro alla gurta leh. Geedkanaad goosanaysaa waa liin, geedkanaad goosan waa miiska mooskii, geeskanaad goosanaysaa waxaasay ahaayeen cambaha, sidaas wax walba u daadsanaa. Marka dhulkii saas ahaa maantay waxa weeyaan Alla og xaalkiisa, laakiin haddana waan ku celin karnaa, waayo ciiddu waa ciideennii. Inkasta oo soil erosion waxa la dhaho aan ku samaynay oo ciiddii aan ku samaynay dhalan rog oo ciiddii aan ka dhignay mid nafaqa beeshay, haddana waa la noolayn karaa. Marka gobolkaas Saako, degmada Saako keliya marka aan fiiriyo ama gobolka Jubbada Dhexe oo dhan aan marka taabta, waqti uma hayo degmo keliya, waxay ka kooban tahay horta waa degmadaas Saakow, degmo cusub oo hadda 2006dii la sameeyey oo Salagle la dhaho oo xaggaas kasii jirta xagga xadka Kenya u dhow, degmadaas Dujuma oo baaba'day iyadana cirib go'day, degmada markaas Bu'aale, degmada Jilib, degmooyinkaas ayaa sidaas ugu taxan. Degmadii Mareerey ayadana waa baaba'day, waa cirib go'day. Intaa iyaga ah marka waxaa laga samayn karaa webiyaal, jannaatin tajri min taxtiha al anhaaru ah, beero oo webiyaalku ay hoos socdaan. Oo waxaan u taagnaa marka anigu mashruucii sonkorta Jubba, mashruuca sonkorta Jubba MSH la dhihi jiray, marka aan dhex joogo sonkorta aniga gacanteyda, markaa ciyaalka markaanan gacanteena ku sameynaynay, intaan qasabka riiqno oo dejino oo qallajino ay sonkor noo noqonaysay. Meeshii saas ahayd oo mar dambena ay maxay too aan soo marnay ayada oo sonkortii oo buuro ah, ciyaalku sida ay buurta ciidda uga cayaaraan bacaadka ay sonkorta uga cayaarayaan oo looga kala cararay. Halkaa iyada ah waxaa weeye waa dhul isaga oo dhan hal ciid oo la tuuro aan lahayn, hal ciid oon wax tarayna aan lahayn. Xagga beeraha bis baan ka hadlayaa, waxaa kale oo macdano ku jira way badan yihiin. Beerahaas isaga ah marka waxaa laga beeran karaa ayaga isku duubduub weeyaan nooc kasta, laakiin xagga khudaarta u badi, maadaama Oo dalku dhinacyo badan uu ku xigo gobolka Kenya ka xiga, xagga Kenya la dhaho NFD, uu yahay gobol khudaartu ku yar tahay ama khudaarta aanay uga imaan karin ilaa Nairobi, in halkaas marka khudaar inta lagu beero gobolkaas xagga loo gudbiyo. Kow, webigana sidii aan xagga Gada kasoo sheegay oo kaleeto, inuu yahay webi macnaha inta laga bixiyo stream, waxa la dhaho biyahaas streamskaas, layman sidaas la bixiyo, laymankaas iyaga ah la kala gaarsiiyo beero meelo fog ku yaala, la kala midba meel loo wiciyo, isla tabtii ay ka jirtay meesha la dhaho Jilib oo macnihii iyo Mareerey, uu dariiq walbo aan marno waxaan arki jirnay webi nagu meeraysanaya oo ah webi dadsamee ah. Marka webigaas dadsameega ah ayaa laga samayn karaa halkaas si biyaha malaayiinta fuusta oo naga daadata aan halkaa ku ceshano. Waxaa kale beerahaas marka wax walbaa laga beeri karaa, balse khudaarta ayaa ugu sii muhiimsan in xaggaas si loogu dhoofiyo ah, sidii Gadana aan u sheegay in liinta iyo bataataha iyo yaanyada iyo baradhada ayaguna ugu fiican yihiin, si gobolkaas isaga ah iyo gobolka Etoobiya oo isaguna abaar ah halkaas loogu dhoofiyo. Kasoo tag xagga xoolaha, waa meesha ugu habboon marka gobolkan Jubbada Dhexe iyagana oo dhinac Saako marka aan waa tii mashaariic badan ka jirtay aan sheegay. Iyagana xoolahaas waxaa loo samayn karaa xoolaha seerooyinka oo xoolo caano meel ay kasoo go'aan oo warshad caano leh, oo halkaas warshada caanuhu ay sidaa uga soo baxdo ayaa iyadana taa laga samayn karaa. Marka kadib mashaariicda kale ee usii socotay Jilib iyo ah ee mashruucii ahaa micnaha shaaha ama caleenta shaaha lagu sameynayay, mashruucaas oo haddana meesha uu ku jiro weliba mashruuc kaleeto oo bunka lagu samayn karo, dhulkaas uu aada ugu habboon yahay. Waxaa ku jira geedaha ku yaala halkaas, geedaha Saako agtooda ku yaala iyo geedo Jubbada Hoose iyaguna ku yaala, waxa ay yihiin geedaha adduunka aan laga helinin, oo maxay yihiin? Geedo marka ay xooluhu daaqaan ay hore ka rimayaan, oo geedo oo fiyaag raaca xoolaha ah, marka ay xooluhu cunaan markiiba iyagaa isu baahanaya, way is markaas iyagiibaa is orgeynaya, markaas bay horay ka rimayaan, ma khasaarayaan waxba. Geedaha noocaas oo adduunka ku ciriiriga ah ayaa laga helaa. Geedaha laftigooda ayaa inta la beero adduunka laga gadi karaa. Sidaas waa lagu sii wadi karaa in marka mashaariicdii horey u jirtay oo sidoodii ah la soo celiyo, oo muuskii taxnaa tan iyo maxaa laga gaaro Jamaame iyo halkaas iyo saa u taxnaa sidiisii loo taxo, dhankana geedihii sarena cambihii noqdaan, geedihii hoosena ay beerihii hoose noqdaan, iyagana dhexdooda kuwo kale lagu sii beero, yaanyadii lagu sii beero, digirtii hoos lagu sii beero. Halkii ciid oo macnaha hal farsaa loo taabsiiyo ayaa waxaa lagu beeri karaa ilaa shan dalag oo kala duwan, oo dalag uu kan ugu yar mid saa u fidaya, mid geedka kale ku dhex fidfidaya, mid intaan la eg dhexda soo la eg nus kilomitr la eg, mid har le weyn iyo mid dhulka hoostiisa xidid ahaan u baxa. Intaas oo miro ah oo cunto ah ayaa laga beeri karaa. Intaasoo cuntaa marka laga beero kabacdina meelaha ugu dhow meel dibir ah oo bannaan ah oo marka aan wax ka baxaynin oo gobolkaas xagga bay xaggiisa qiyaastii u dhow ayaa laga samayn karaa warshado yaryar oo degdeg ah, oo warshadaha adduunka maanta jira wixii weynaa oo qararacdaa way ka baxeen. Warshado waxaa jira yar oo ah environmentally friendly ah ayaa laga samayn karaa oo wax yar u koobaya. Warshadahaas baa waxaa lagu markaas lagu samayn karaa dhammaan waxyaalaha meeshaas kasoo baxaa lagu farsamayn karaa oo looga dhigi karaa wax waxtar leh. Waxaa looga faa'iideysan karaa dhashiiga ku yaalay Dajoma ee qeybta koowaad oo kaleeto ku ooli jiray. Dhashiigaas ayaa waxaa laga dhigi karaa mashruuc biyo xireen oo weyn oo biyaha u qaybiya dhammaan gobolkaas oo dhan oo kasoo hara, oo marka biyahaas laga kireeyo gobolka Northeastern ee Kenya ayaa biyahaas waxaa la samayn karaa in lagula heshiiyo qayb koronto dhalin inta halkaa laga samaysto, gobolka Northeastern laga siiyo koronto, laga siiyo biyo laga gadayo, laga siiyo markaa khudaar halka lagu beero oo laga gadayo, laga sameeyo abuurka cuntada oo iyadana halkaa looga qaado. Intaas oo dhan oo barwaaqo ah ayaa ku wada jirta Gobolkan Jubbada Dhexe waa xagga beeraha keliyaan ka hadlay, xag macdan iyo xaggaas waa arrimo kaleeto weyn. Khayraadka dhulka hoostiis ku jira kaas isaga kama hadlayno oo maaragtay xilligeedii ma anan gaarin baan isleeyahay. Waa inoo kalka dambe iyo aniga oo kasii hadla markaas mashaariicdii iyo waxyaalihii kale oo ka jiray gobolka Jubbada Hoose, sidaas kadibna aan ku dhammayno Jubbaland, saas ku dhammayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.